Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa cashar aad u xiiso badan, RCE, reverse code engineering. Waxay ka timid qaabka ugu fudud ee software la qoray reverse loogu sameeyo ama gadaal loogu laabto oo wixii la doono laga bedeli karo. Tusaale ahaan, waxaa dhacda softwareada in ay u baahan yihiin fure serial ama key lagu furo, haddii aadan ogeyn qaabka looga soo dhex saaro. Saa awgeeda ayaan waxaan baran doonaa, insha Allah, how to debug a .NET application with a dnSpy, oo ah softwareka aan u isticmaali doono si aan u sameyno reverse aan u sameyno. Marka haddii aad tahay arday aada u xiiseeya dhanka programmingka, ereygan marar badan ayaad aragtay, debug. Debugging waa qaab lagu eego qaab u shaqaynta, hadday wax isbedelaan, haddii wax aan shaqayn. Marka inta badan waxaad maqlaysaa waa inaan sameynaa debug. Marka si aan debugga u sameyno islamarkaana reverse aan u sameyno, waa inaan dhisnaa application noocaas ah oo dynamic ah. Waxaa la yidhahdaa LogMe SG app, kaasoo ah logme aan galo SolaGroups app ah. Appkaas markaa wuxuu wataa ama applicationka in uu u baahan yahay fure ama serial oo inta badan aan ku aragno shabakadda, sidii markaa loo heli lahaa ama looga gudbi lahaa, sababtoo ah ma naqaano waxaan isticmaalayno ilaa aan kasoo dhex saarno oo aan reverse aan ku samayno. Ugu horeyn waxaa halkan ii yaala Microsoft Visual Studio oo aan doonayno in applicationkan ku dhisno. Waxaan leeyahay file, new project. Kadibna waxaanu isticmaalaynaa Windows Form application iyo C# ayaanu isticmaalaynaa. Magaca waxaan ugu yeeraynaa sidii aan kusoo aragnay furitaanka qaybta hore ee casharka, log me SG ayaan ku qoraynaa, log me SG oo sidan ah. Mar walba waxaa muhiim ah in lagu keydiyo meel kale si haddii computer crash uu ku dhaco ama virus uu soo galo aanu lumin. Waxaan leeyahay okay. Kadib wuxuu iisoo saarayaa applicationkii ugu horeeyey isagoo sidan ah. Waxa ugu horeeya aan sameynaya waxay tahay design. Waxaanu sameynaynaa softwareka. Halkan ayaan ka bilaabaya. Ugu horeyn highlight ayaan leeyahay dusha halkan, waxaana bedelayaa magaca, kaasoo halkan aan ka bedeli karo. Waxaan leeyahay isla magacii log me SG ayaan ka dhigayaa. Kadibna waxaan bedelayaa iconka si uu professional u noqdo. Desktop iconka project halkan ii yaalaa, halkan ayaan dhigayaa. Waad ujeeda, waa Microsoft.NET. Kadibna markii aan bedelo sidan ayuu kusoo baxaya. Waxaa ku xiga oo aan sameynaya waa right click ayaan leeyahay kan, waxaan leeyahay property. Kadibna waxaan doonayaa in aan ka bedelo magaca formka. Iminka wuxuu ku fadhiyaa form one ayuu ku fadhiyaa. Waxaan ku bedelaynaa magacan oo aan doonaynaa inaan ka dhigno main form, main form oo sidan ah inaan ka dhigno. Tabcan waa inuu ahaadaa small letter gebi ahaan, waa inuu ahaadaa main form oo sidaan ah in aan ka dhigno. Marka markuu halkan joogo, waxaanu doonaynaa in aan kusoo darno buttonskii iyo textboxkii noo shaqeyn lahaa. Marka dhankan ayaan tegaya toolska. Markii aan tago toolska, mar walba waxaa lagu sameeyaa halkan ayaa saan loo dhiga kan si uu soo baxo. Waxyaabo badan ayaa ku jira, marka looma baahna inaad wada eegtid. Waxaa loo baahan yahay keliya halkan ayaa tegaysaa, waxaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Waxaan u baahanahay text box laba ayaan u baahanahay, ko kan kalena kan ayaan waxaan ku sameynaya copy. Halkan ayaan saan u dhigayaa, hal intaan dhigayaa, hal kalena inta wax yar ayaan ku darayaa sidana, kanna sidan. Kuwan marar badan ayaan cashar ku sameynay, waan aragnay qaabka ay u shaqeeyaan. Iminka waxaan u baahanahay oo aan kusoo darayaa button ayaan kusoo darayaa. Buttonka waa kan halkan ayuu yaallaa, isagana waa yara weyneynaya halkan si uu u noqdo qaabkan u rabno. Iyo ugu dambeyn waxaan kusoo darayaa, aan u baahanahay inaan kusoo daro label, inaan kusoo daro. Marka labelka halkan ayuu yaallaa, waan soo qaadi karaa, haddii kale search ayaan ku samayn karaa. Labelka soo qaad, halkan ayaa soo dhigaysaa. Waxaan ku darayaa hal label oo halkan sidan ah. Isla kan ayaan copy ka qaadaya, uma baahni inaan mar labaad ku laabto. Paste ayaan leeyahay. Kan kalena halkan ayaan saan usoo dhigaya. Marka waxa ugu horeeya aan doonayo In aan bedelo wuxuu noqonayaa labelka ayaan bedelayaa. Labelka kan koowaad waxaan leeyahay highlight ayaan leeyahay. Halkan ayaan aadayaa. Marka halkan aan aado, waxaan raadinayaa text ayaan raadinayaa meesha ku qoran yahay. Textigaas oo markii aan bedelno, aanu bedelno level 1-ka, wuxuu ku qoran yahay halkan. Waxaanu ka dhigaynaa user space name ayaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan samaynayaa anoo halkan jooga, waxaan aadayaa dhanka iyo fontiga ayaan furayaa. Waxaan ka dhigayaa bold ayaan ka dhigayaa. Marka bold ma yahay? Waa false hadda, waa boolean. Waxaan leeyahay true, wuu isbedelay, waad aragtaa. Kanna waxaan ka dhigayaa serial ayaan ka dhigayaa oo aan doonayo inuu noqdo serial namekii oo aan ku raadinaynay iyo qaabka loo isticmaalo. Marka wuxuu noqonayaa serial number ayuu noqonayaa. Marka markuu highlight u yahay kan, waxaan aadayaa dhankan iyo levelka, waxaan leeyahay serial number osana. Isla sidii ayaan waxaan tegayaa dhanka iyo fontiga ayaan tegayaa, bold waxaan leeyahay true ayaan leeyahay. Marka labadii ugu horreysan ayay usoo baxday. Waan soo yarayaraynayaa si applicationka uu ugu ekaado mid professional ah. Kadib waxaan leeyahay highlight ayaan kan leeyahay, kaasoo ah buttonka oo aan doonayn inaan bedelno. Buttonka waxaan ku bedelaynaa check ayaan ku bedelaynaa ugu horeyn. Nameka meeshuu yahay markii aan tagno waa kan. Waxaan ku bedelayaa capital letter gebi ahaan, check ayaan leeyahay sidana. Marka ma doonayo in aan ka dhigo bold, inaan ka dhigo ma doonayo. Marka waxaa kaloon u baahanahay in aan boxka text box highlight aan ka dhigo. Kadibna waxaan aadayaa dhanka iyo magaca ama nameka uu ku fadhiyo ayaan aadaya. Halkan meeshuu text box uu ka yahay, kan aad ayuu muhiim yahay. Waxaan ka dhigayaa user name t oo capital letter ah. Waa isku qaldamay, waa ujeedaa user. Waxaan ka bilaabayaa capital letter user, waxaan leeyahay kadib name iyo capital letter kaasa txt. Kan kale ayaa iisoo haray, waxaan ka dhigayaa isagana, tabcan waan fahmi karnaa, waa serial oo sidan ah txt. Marka dambe ayuu waxyaaba badan noo keeni doonaa. Marka sidan ayuu noqday. Marka isagoo sidan ah, bal waxaan sameynayaa dusha ayaan usii qaadayaa si aan u aragno waxa aan doonayno. Marka waxaan leeyahay kan ayaan highlight aan leeyahay, waxaan tegayaa halkan ayaan tegayaa. Marka halkan waxaa ka dhacaya event ayaa ka dhacaya. Kan waa muhiim eventiga inaan aragno siduu wax u sameynayo. Marka event si aan u sameeyo, actionka hoosiisa click halkan wuxuu noqonayaa isla sidii kuwii kaloon soo aragnay, kaasoo ah button oo eventa ka dhaca one underscore, waxaan leeyahay capital letter a click oo sidan ah ayuu noqonayaa. Marka designka waa in aan qaabkan u raacnaa oo sidaan aan u sameynaa. Marka markuu sidan yahay, halkan ama halkan meeshaa doonta ayaad riixi karta. Waxaad leedahay double click. Kan haddii aan yidhaahdo, dhanka iyo koodka ayuu i keenay. Iminka koodkiisaa ku aragtaan waa noo diyaar iyo wixii aan samayn lahayn. Marka waxaan u baahanahay inaan samayno, we must create. Create waa samaynta. Marka random string, random waxaa la yihahdaa waxyaalaha qofka haddii la yihahdo is random numbers. Nambarada haddii ay yihiin 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50, waa random numbers, nambaro isku dhex yaacsan ayuu noqonaya. Marka waxaan doonaynaa random string of variable inaan sameyno ayaan doonaynaa iyo random string of function ah inaan sameyno. Marka si aan u sameyno, waxaan kasoo bilaabayaa halkan ayaan kasoo bilaabayaa oo aan doonayo in aan ku qoro koodka ugu horeeya ee aan u isticmaali doono qaabka uun ugu shaqayn doono dhanka iyo formka. Marka waxaan sameynaya, halkan ayaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa, si fiican u raac, waxaan leeyahay private, hint ayuu siinaya automatically. Private ayaad ku qoraysaa. Private wax yar ayaad ka tikanaysa, waxaad leedahay string oo sidan ah. R haddii aan ku daro, isaga ayaa siinaya string. Kadibna waan ka sikanaya, waxaan leeyahay capital letter random ed oo sidan ah, str oo string ah. Kadibna markii random string aan u sameeyo, waxaan doonayaa keliya semicolon inaan saan ugu soo xiro. Waa kaa. Marka kani waxaanu sameynaynaa nambaro waxaanu soo qabsanaynaa, sababtoo ah shirkadaha sameeya softwareada ma qoraan code gacantooda kuma qoraan. Systemka ayaa si random ah waa aragtay furayaasha laisku dhex qaso xilliga serialka ama furaha loo baahan yahay softwareka.
Shirkadda way isku dhex qastaa oo si random ah ayay kuu siisaa furayaasha. Marka furayaashaas haddii ay doonto block ayay ka dhigtaa ama blacklist ayay ka dhigtaa, sida ay samayso shirkadda Kaspersky oo kale ay samayso. Marka qaabkan ayuu u shaqaynaya. Marka inta kale koodad ayaa noo diyaar ah oo aan ka hadli doono. Iminka waxaanu samaynaynaa, halkan ayaan imaanayaa oo ah public_main formka halkan ah. Waxaa noo diyaara marka code kaasoo ah random string hadda aan ka hadalnay oo random kana string. Marka qoraalku waa sax sidan. Marka code oo projectiga la socda ayaa halkan noogu diyaara. Koodadka waa saddex kood oo kala duwan, waan diyaarinay intaanu qori lahayn. Kadibna waxaan sameynaynaa hadda waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay halkan, minimize explanation ayaan sameynaynaa. Halkan ayaan waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Marka codekan sida aan ku aragno, haddii halkan aan u leexdo, waxaan ku aragnaa a private string random string. Marka string text wuxuu la mid yahay waa abc 1 2 3 ilaa iyo 90. Random random equals new random, mar walba random cusub ayuu soo saaraya. String build, string build new string builder. For integer i equals 0 wuxuu noqonayaa semicolon, kana i, kan wuxuu noqonayaa 8, kan wuxuu noqonayaa a variable oo ah i iyo plus plus. Marka wuxuu sameynayaa in uu noo sameeyo noocyo kala duwan oo random numberka. Marka randomka waa muhiim, sababtoo ah a software company ku siin maayo abc 1 2 3 kooda ku siin maayo. Waxyaabo badan oo halkan laga soo qabtay ayuu isku qasaya saan u sameynaya. Marka codekan sidan ayuu ugu horeyn u shaqeynaya. Iminka waxaa kaloo noo yaala codeka labaad ayaa noo yaala oo isagana aan ka hadli doono. Halkan ayuu yaalaa. Waxaan eegaynaa code 2. Marka code 2 ayaan waxaan sameynayaa copy ayaan leeyahay. Waxaan imaanayaa iminka halkan ayaan kasoo degayaa, halkan ayaan waxaan ku leeyahay paste aan ku leeyahay. Marka codekan wuxuu sameeyaa oo indheheen aan ku aragnaa ASCII key halkan, iyo waxaan ku aragnaa oo kale MD5. Codeka markuu sidan yahay, haddii highlight aan idhaahdo kan, waxaan sameynayaa show ayaan leeyahay, use ayaan leeyahay, kan hore ayuu ka shaqeynaya saa ku aragtaan. Markan wuxuu sameynayaa ASCII number oo aan naqaano oo meesha computerka koodadkiisa kala duwan uu ka bilowdo ah oo characters ah ayuu wuxuu convert ka dhigayaa to base 64 string MD5. Marka MD4 iyo base 64 waa function wuxuu isticmaalayaa string si uu u bedelo ama convert ugu sameeyo base 64 iyo MD5. Marka waa cryptography. Marka halkan haddii aan ka eegno using system.security.cryptography, waa naqaanaa softwareada shirkadaha waxay isticmaalaan secure encryption oo noocan ay isticmaalaan. Marka MD5 ama MD4 markii aan aragno mar walba waa maxay shaqada ay qabtaan? Ugu horeyn MD5 waa a message waxaa la yidhahdaa digest algorithmic ayuu ka yimid magaca, kaasoo waxaa loo isticmaalaa cryptography saa hore idinku sheegay, waana hash function. Wuxuu soo saaraa 128 bit oo hash ah, waxaana inta badan loogu bedelaa text format kaasoo ah 32 digit hexadecimal number ah. Marka decimal, hexadecimal waa naqaana nambarada say u shaqeeyaan, sida IP addressyada u shaqeeyaan. Marka waxaa loo isticmaalaa inta badan cryptography application ayaa loo isticmaalaa. Marka kan saas ayuu u shaqeynayaa, kadibna wuxuu noo soo keenayaa randomkan ayuu la shaqeynayaa. Ugu dambeyntii waxaan aadayaa halkan ayaan imaanayaa, waxaan aadayaa codeka ugu dambeeya oo ah kan ugu muhiimsan ayaan waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay, waan soo qaadaya halkan ayaan waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Marka codekana sidaan ku aragno waxyaabaha muhiimka ah waa kankii buttonka waad aragtaan, private void waa C#, button underscore click object wuxuu leeyahay string input string equals this username text dot text oo aan gelinay trim random string, this is random string. Marka wuxuu la hadlayaa kan random string kan oo halkan yaala main string main formka ayuu la hadlaya. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan fahno sida uu shaqeynayo, sababta waxaanu doonaynaa applicationka markii aan sameyno in aan dhexgalno ayaanu doonaynaa si aan u dhexgalno. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aan ku laabto string input string equals this username text dot text dot trim plus gebi ahaan kun waa variable saa ku aragtaan plus string this is random string oo ka yimaada halkan.
String b kan ayaa muhiima. Marka kan wuxuu sameynaya local variable string b gan wuxuu soo saarayaa koodka ayuu soo saarayaa, koodka halkan laga soo saaray oo shirkadda ay samaysay oo serialka ah, represent text as a series of Unicode characterska ah ayuu wuxuu u bedelayaa serial text oo softwareka applicationka aan isticmaalna ku shaqaynaya. Marka kana wuxuu leeyahay if this dot serial text dot text dot trim, wuxuu leeyahay halkan a bool string operator, a string left, string right, kaasoo ah b, wuxuuna noo soo saarayaa serialka noo soo saaraya. Kadib haddii serialka uu sax yahay, message boxka string wuxuu noo soo celinayaa code accepted oo shirkadaha isticmaalaan oo done oo core designka ah. Message boxkaas ayuu ahaanaya, returnkiiskaas ayuu ahaanaya, asterisk isagoo ah. Haddii laakiin oo codeka uusan jirin, sida shirkadaha ay sameeyaan oo kale, waxaanu ku arkaynaa message box show wrong serial number fail. Marka shaqayn maayo ayuu ku leeyahay serial numberkii, saas awgeeda wuxuu ka baxayaa, saas ayuu uga baxayaa. Marka qaabkaas ayuu u shaqaynayaa oo aan doonaynaa in functionka uu u shaqeeyo, islamarkaana aan u isticmaalno. Marka iminka koodkii waa clean, wax walbana waa diyaar. Dabcan waa idiin soo dirayaa saddex kooda kala duwan, wuxuu ku dhex jira projectiga. Waxaana muhiima in wixii aan sameynaa isku daydaan, waa qaabka keliya ee lagu baran karo wax alla wixii halkan aan ku baranno. Marka koodku waa clean, ma kaydsana. Waan barnay calaamadan halkan taale ee hurdiga ah, macnaheedu waxay tahay ma kaydsana. Control S haddii aan idhahdo, uu isbedelaya, uu kaydsan yahay. Iminka waxaanu ka dhigaynaa star ayaan leenahay. Bal aan eegno in uu soo baxayo ama inaan arki doono error inuu soo baxayo koodka markii ugu horeeyey ee la qoro. Wax yar ayaan sugaynaa. Waxaan sugnaaba waa appkii oo soo baxa aan sameynay logme. Halkan oo ujeeda, waxba error ma gelin, qalad kan waan iska xirayaa, halkan ayaan soo dhigayaa. Waxaan ujeednaa iminka in halkan aan ku aragno usernamekii aan sameynay, serial numberkii aan sameynay iyo check oo kan ah oo ah dhanka koodkan saan u yaallo. Marka kan wuu shaqaynayaa, kan wuxuu sameynayaa a field mainframe random string caadi ayuu shaqaynayaa. Marka waxaanu eegaynaa in aanu geli karno ayaanu eegaynaa, sababtoo ah kani waa software tusaale ahaan. Marka softwarekii meeshii laga geli lahaa ayaa kan ah. Marka usernamekii lagu soo siiyey haddii aan idhaahdo Eliasan aan idhaahdo, kadibna aan idhaahdo waxaan doonayaa serialka waa kan, aan idhaahdo 9, check aan idhaahdo, maxaa dhacaya? Wrong serial number, fail ayuu noqday. Marka waa qaldan yahay, kuu soo bixi maayo. Marka bal aan eegno meesha uu kasoo leeyahay. Dabcan haddii koodkan uu shaqayn lahaa, halkan ayuu kasoo geli lahaa. Marka inagoo koodkii dhisnay, islamarkaana gelinay wax walba halkan yaalla, aan u jeedno sidaan, ma ogaan karnoba halkan koodkiisa gebi ahaan. Softwarekan logme sg ma ogaan karno waxay tahay. Aan ku laabto, waa kan mar walba wrong serial number, fail. Marka iminka ayay imaanaysaa debug iyo reverse in aan ku samayno. Marka intaan ku samayno, ugu horeyn waxaan leeyahay kan ayaan xirayaa. Markii aan xiro, minimize ayaan leeyahay kan. Waxaa halkan noo yaala projectigoo diyaar ah, softwareka DNS Spy 1.4 oo idin soo diri doono oo debug lagu sameeyo. Software walba ayaa lagu bedeli karaa haddii aad taqaan waxaa bedelaysid. Marka 86 ayaan isticmaalayaa, softwarekan ayaan furayaa. Markii aan furo, sidan ayuu usoo baxay, saa ku aragtaan, waa very clear. Marka softwarekan waan idin soo diri doono oo la yidhaha DNS Spy waa dhanka security-ga, waxyaalo badan ayaa lagu sameeyaa. Marka haddii aan eego halkan, tusaale ahaan C#, VB oo naqaano, Visual Basic oo naqaano, iyo software program languageka la yidhaahdo IL ayaa halkan yaala. Marka waa muhiim in aan naqaano IL-kan iyo wuxuu sameeyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood in ay tahay markii ugu horeysay ay arkaan IL. Marka IL waa .NET ayaa loo isticmaalaa, waxaana laga soo gaabiyey intermediate language ayaa laga soo gaabiyey. Marka kan waa muhiim, laakiin hadda focuskan wuxuu noqonayaa C# ayuu noqonayaa. Themeka haddii aan eego, dark ayuu ku fadhiya. Blue haddii aan idhaahdo, saan ayuu isu bedelayaa. Haddii aan idhaahdo light, saan ayuu isu bedelayaa. Haddii aan idhaahdo high contrast, saan ayuu isu bedelayaa. Laakiin waxaanu ku daynaynaa kan bluega ah, waxaanu ku daynaynaa kii hore oo ahaa oo dark sidaan u ahaa. Marka waxaa kaloo jira waxyaabo kala badan oo loo isticmaalo, sida keyboardka loo isticmaalo. Waxyaalaha aadka uga helo waxay tahay haddii aad doonaysid in koodka si clean aad u aragtid, Control iyo plus ayaad riixaysaa. Aad ujeedaa suu igu soo dhawaaday, clear ayaan ugu jeedaa. Haddii uu kugu farta ay aad weyn tahay, control minus ayaad isticmaalaysaa. Aad ujeedaa ilaa meesha ugu dambeysa ayuu tegaya. Marka waxaanu isticmaalaynaa mid clear ah ilaa halahana oo aan si fiican aan u aragno ayaanu isticmaalaynaa. Marka markuu sidaan yahay, waxaanu doonaynaa in aanu helno oo aan soo qaadno softwarekii designka hadda aan ku sameynay oo aan diyaarinay. Marka haddii halkan aan tago meesha project ku jiro, waxaan tegayaa document ayaan tegayaa, Visual Studio 2015, waxaan tegayaa projects, log me in, log me sg, waxaan tegayaa binka debug. Halkan ayuu yaala softwarekii, waa kan. Haddii sidaanan u furo, wuu soo baxaya, saad ku aragtaan, waa isla kii hadda. Marka waxaan sameynayaa kan ayaan waxaan leeyahay drag, kadibna waxaan ku leeyahay drop ayaan halkan ku leeyahay, kan minimize ayaan leeyahay. Isla markii softwareka halkan ayuu soo fadhiistay isagoo ah logme version 1 oo sidaan u ah. Halkan ayuu soo fadhiistay, waa x exe. Marka waxaanu doonaynaa iminka in aan eegno sida uu u shaqeeyay inaan eegno. Marka kan ayaan furayaa dhankan, mar labaad ayaa logme in sg aan furayaa. Markii aan furo kan ayaanu doonay inaan furno. Sidaa markaan u furo, waxaan halka ku aragnaa main formkii aan sameynay ayaan saan u furayaa. Waa kan, waa soo baxay, saan ayuu kusoo baxay. Marka waa koodkii aan gelinay oo aan hadda isticmaalo. Waxaad aragtaa wrong serial, accepted, wax walba ayaad aragtaa. Marka waxaan doonaynaa iminka inaan aragno break point inaan sameyno. Marka break pointiga wuxuu yahay hadda ayaan baranaynaa. Marka si aan serialkan u helno, waxaan aragnaa in number 24 bool flag equals this dot serial dot text. Muhiimadda aan doonayno waa serial, sababtoo ah magaca looma baahna, magaca waa kaa gelisa ayuu la shaqaynayaa kan. Hadda ayaan arkaynaa. Marka kan ayaan tegayaa halkan. Markii aan tago 24ka, right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay add break point ayaan leeyahay. Ujeeda break point ayuu gala. Marka waa maxay break point? Su-aasha iskugu horeysa ardayda isweydiina waxay tahay, waa maxay break point? A break point waa qaab koodka programmingka loo istaajiyo si debug loogu sameeyo. Waa jawaab very simple ah. Waa la istaajinayaa halkan, break point ayuu noqonayaa. Debug sida ugu fudud ee loo sameeyo, ama haddii aad doonaysid reverse or assembly aad sameysid, breakpointsaas ayaa loo sameeyaa. Markii breakpoints aan sameeyo, waxaan aadayaa halkan, debug ayaan aadayaa, debug and assembly ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay meeshaan keydin ayaan eegayaa, ok ayaan leeyahay. Marka wuu keydiyey, halkan ayuu saan u imaanayaa. Markuu sidaan u imaado, projectiga ayaan furayaa iminka. Waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Kan markaan idhaahdo, halkan ayuu iisoo fadhiistay. Markuu sidaan igu soo fadhiistay, waxaanu doonaynaa applicationka iminka isla sidii inaan check aan ugu sameyno. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Elias ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ayaan leeyahay, check ayaan leeyahay. Markaan check aan idhaahdo applicationkii, waxaan leeyahay continue one more time. Waxaan aragnaa inuu yidhi a wrong serial number, laakiin anaga muhiimaddeena waxay ahayd in a wrong serial numberka uuna siiyo string aan ka hadalnay b-ga, kaasoo ah kan uu ku dhex jiro dhanka functionka aan doonayn inaan kasoo dhex saarno. Marka markii aan saan aan u xiro, waxaan arkayaa halkan local variable string inuu hoos yaallo md5a. MD5 si fiican ay xasuustaan, waa algorithmkii ee sameynayay koodadka, kaasoo haddii aan si raacno input string wuxuu ka soo baxayaa a text serial. Marka maxaanu sameynaynaa? Waxaanu eegaynaa b-gan hoose. Haddii aad eegtid, waxaa yaalla code ayaa yaalla, magacna waa yaalla. Magacii aan gelinay hadda oo ahaa Elias ayaa saan u yaalla, input string ah. Halkana b waxaa yaalla, code ayaa yaalla. Right click ayaan leeyahay, waxaan leeyahay copy value. Kadibna waxaan leeyahay right click, waxaan furayaa notepad ayaan furayaa. Notepadkii wixii aan copy ka soo dhigay si loo wada arko isla key ayaan waxaan leeyahay right click, paste. Dabcan string gadaasha waan ka saarayaa, string horena waan ka saarayaa. Kadib waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay. Iminka applicationka ayaan ku laabanayaa, halkan yaalla applicationka ayaan waxaan leeyahay run. A wrong serial ayuu leeyahay. Elias halkan yaalla waan ka saarayaa kan. Iminka waxaan leeyahay right click, paste. Waxaan geliyey isla koodkii halkan aan ka soo qaaday oo aan copy kaga soo dhignay systemka oo halkan yaalla. Isla kan ayaan isticmaalay, saa ku aragtaan haddaa isu eegtaan, oo aan kasoo dhex saarnay systemka. Mar labaadaan ku xelinaynaa. Check haddii aan idhaahdo, Continue ayaan leeyahay. Maxaa soo baxaya? Code accepted. Waad aragtaa. Marka koodkii sidan ayuu u yeelay. Koodkana si random ah ayaa lagu soo saaray oo isku dhex qasan uu kasoo dhex saaray nambaradii alphabeticalka ahaa, shaqalada dhaadheeraa, gaabna, gebi ahaan waa isku dhex jiraan, waad ujeedaa. Okay ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad cancel ayaan leeyahay, kan waan ka baxayaa. Iminka waxaan ku laabanaya isla meesha ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay start ayaan leeyahay, okay ayaan leeyahay. Markuu saan usoo baxa, continue ayaan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay, isagoo maran, waxba aan ku jirin, waxaan leeyahay magac kale ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay Layla. Iminka waxaan leeyahay 2345678 9. Check ayaan leeyahay. Markaan saan usoo meeshii boolka uu fadhiyey oo ah this serial text ahaa, waxaan ku aragnaa halkana Layla. Right click ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay copy value. Isla meesha ayaan tegayaa. Kan yaallo waan tirtirayaa, kan ayaan soo dhigayaa. String koowaad ayaan ka saaraya. Marka si uu kala duwan yahay eeg. Mid laba ayaan ka saaraya. Qaabkan waa qaabka ay generationka u sameeyaan, keygenka ugu sameeyaan. Kadib waxaan leeyahay mar labaad ayaan wrong ayuu leeyahay. Tabcan Layla markii aan ka saaro, paste ayaan kan ku leeyahay, check ayaan leeyahay, continue ayaan leeyahay. Isla markii waxaad aragtaa code accepted. Marka ma samayn karaa inaan idhaahdo Layla 12, check, continue? Tabcan iga yeeli maayo, sababtoo ah codeka waa sax, laakiin waxaa qalad ah Layla 12 aan ku daray ayaa qalad ah. Ugu dambeyntii luqad kale ma loo isticmaali karaa? Tabcan waa C# kan. Haddii aan idhaahdo Visual Basic, haddii aan idhaahdo, koodkii gebi ahaan Visual Basic ayuu noqdo, wuu isbedelay wax walba, laakiin qoraalku waa isla sidii, waxba isma bedelin. Marka waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay, kadibna continue ayaan leeyahay. Halkan ayuu igu soo baxayaa. Iminka waxaan ku qoraynaa Hana ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay 456789888 7, random number ayaan iskaga qorayaa. Check ayaan leeyahay. Soo bixi maayo. Kan waa ujeedaa, Hana ayaa halkan kusoo baxday oo capital letter ka bilaabanaysa. Right click, copy value, isla meeshii tag, ka tirtir kan, kan kale dhig, string ka saar. Iminka waa ka duwan yahay, saa ku aragtaan koodkii. Control A, copy dheh, kusoo laabo. Iminka continue dheh. Serialka hore wuu ku diidayaa. Iminka haddii aan idhaahdo Visual Basic, wuxuu leeyahay check, continue. Waa kaas, code accepted saan ayuu usoo saaraya. Marka waa random ayuu usoo saaraya isagoo isticmaalaya cryptography random string. Wuxuu isticmaalaya MD5 ayuu isticmaalayaa, wuxuuna uu kasoo dhex qaadayaa gebi ahaan waxyaalahan halkan aan ku aragnay, kuwaasoo ah random numbers ayuu kasoo qaadaya. Marka nambarada si clear ayaa loo arkaa, luqadda doonta ku bedelaysa. Haddii aan idhaahno IL aan ku bedelna, saan ayuu isu bedelaya. Kanna functionkiisa sidan caadiga ayuu u shaqeynaya. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ayaan ku baranay RCE, reverse code engineering, oo aan ku sameynay LockMe Solo Groups app, isla markaana aan isticmaalay dnSpy si aan reverse aan ugu sameyno qaabkaasi u shaqeynaya. Marka waxaad ku daydaan software in exe ah oo .NET lagu sameeyey, khaasatan C# and Visual Basic, inaad kusoo qaadaan oo qaabkan u samaysaan si furayaasha ugu soo saartaan. Marka wixii macluumaada casharkan, casharada kale, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.